Waxaad ogeydeen in kaarayaal iyo beebayaal qashinka Lascanood lagu ilaalin jiray, in dhalinyaro badan lagu laayay baad ogeydeen. Maantana isla sidiibaa madaafiicda qashinka loola dultaagay. Fariin toosa halkan uga gudbino dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ta caalamka iyo khaasatan gobollada SSC, oo arrintan ay tahay unuggii ay ka bilaabantay. Waxaad ogeydeen qiimaha ay inagu joogto iyo dhibaatooyinka inagaga dhacay arrintan ee dad fara badan loogu laayay daraaddeed maalinta nadaafadda baad ogeydeen, oo Somaliland ay ku noqotay mixnad, maadaama dadkani muujinayaan inayna ka tirsanayn Somaliland, ay arrintaasi ay kala soocaysay. Waxaad ogeydeen in kaarayaal iyo beebayaal qashinka Lascanood lagu ilaalin jiray, in dhalinyaro badan lagu laayay baad ogeydeen. Maantana isla sidiibaa madaafiicda qashinka loola dultaagay, oo alyowm maantada tan oo barnaamijka ololuhu socdo ayaa waxaa ugu faraha badan, madaafiicda ugu faraha badneed u dhacaysaa in lagu kala didiyo dadka, maadaama ayna soo gaari karayn, si aan dadku isugu iman oo ay u cabsi geliyaan. Waxaad og tihiin inay idin sumaday in ay biyo webi iyo biyo badeed oo kale, Majmac Albaxrayn ay idin tahay oo kale bay muujinaysaa, inaydin wax wada lahayn bay muujinaysaa. Markaa dhammaan, khaasatan dadka gudaha jooga, sidii caadada idin ahayd oo laba nooc ah, marna dee maalintii sababta aad u samaysateen oo isugu jirtay marna siyaasad inay ahayd, marna nadaafad bay ahayd. Markaa idinkoo jamacsanaya maantoo labadiiba idin dul taagan yihiin oo idinku curteen, inaad u istaagtaan oo arrintaasi arrin sahlan may aha. Waa maalin maalinta kale dul taalla, waa haan haanta kale u raran. Dhoomaha haamaha waa lasu raraa si aan ma garanaysaa. Marka waa maalin maalinta kale horta taasina u raran. Marka iyada laftirkeeda ayaa waxay tahay maalin qiimo gaara ku fadhida. Waa maalin 18 May, waa maalin 18 guradii misana kale oo 18 May ku soo beegantay. 18 plus 18 micnaha bay ku jira halkaa baan malaynaya marka la akhriyo. Marka waxaan leeyahay bulshada caalamka kalena ha ka faa'iidaysato, ta Soomaaliyeedna ha ka faa'iidaysato, waayo webiyadii baa soo fatahaya, dhib badan baa jirta. Waxaa jira, ma garanaysaa, qashinku inta badan dadku way iska sahladaan, wuu fidaa. Marka aasaaska nuxurka ku jira waxay ahayd baashan waa qabyaaladaysnayd Somaliland, Dir Waqooyi la yidhahda bay ahayd. Marka qashinku nuxur ahaan wuxuu sii tilmaamayaa in waxna ay qashin ahaayeen meesha maraya. Asalku waxaa weeye maayarada magaalooyinka gobollada SSC jooga, especially haddar maayarka Lascaanood oo kale oo ah xuduntii isaga hadeerta jooga, oo runtii nin dhalinyaro active ah oo aan jeclahay oo wax badan bulshada ugu istaagay oo qadiyad badan muujiyey. Magaalooyinka waaweyn, Buuhoodle oo iyadu isagaba taagan, in imika waxaad ogtihiin in deegaanadii aad qax badan uga dhacay, magaalooyinkii kale baa buuxa. Dadkuna waxay sugayeen maalinta 18 Mayda, iyagoo iska qaadi karayey baa waxaa la sugayeen, ma garanaysaa, sanad guurada lagu beego baa la sugayey. Markaa sida aad ugu diyaar garowdeenna waan idinku bogaadinaya ee aad, ma garanaysaay, ugu tala gasheen inaad 18 May ku beegtaan. Markaa gaadiidkii waxaan farayaa dadka gaadiid leeyahay inay tamaruc ku qaadaan, shidaalkana loogu shubo. Waa qaabka aan ku bilownay oo locations la sameeyo oo nin waliba si volunteer uu arrintaa uga qayb galo. Waa waxaynu ku filannahay, sababta ta lacag dibadeed iyo mid gudeed oo markii noo tilaan waxaan qabanaynay mashruucani maysan jirin, laakiinse qaab isku xidha in ururadii bulshada la diyaar gareeyo, dhalinyaradii, hooyooyinkii, in la abaabulo, deegaan walba dadkiisii la abaabulo oo boodhar cadcad iyo maryahoodii iyo nadaafaddii qaabkii, ma garanaysaa, lagu muujiyo oo dadku garamadahoodii iyo wuxoodii ay soo xidhaan.
Bay u baahan yihiin oo maalinta nadaafadda lagu wada qoro guud ahaan gobollada SSC, in boodhar waaweyn la sameeyo oo magaranaysaay arrintaas lagu muujinayo, gawaarida dhinacyadooda in lagu dhejiyo. Iskarooyin badan baa loo baahan yahay, in qashinkaa la qaadayo loo sameeyo goobo oo laga fogeeyo meelaha, waayo qashinku markuu soo baxo wuxuu u baahan yahay meel si gaara loogu ilaaliya loogu baahan yahay. Marka magaalo walba inay marka hore sii samaysato godad waaweyn ay kusii diyaarsatay, waayo waxan wax sahlan ma aha, waayo khasaare badan buu keeni karaya oo aan dooxooyinka iyo meelaha biyo markaa iyo aan lagu sii deyn. Marka si centra oo isku xidhana team ah na waa u samayn doonaa haddii lahaydno, oo gobollada oo dhan qayb saxaafadda ka mid ah iyo qayb ma garanaysaay guddi ah oo isugu xidhan na waan samayn doonaa haddii Ilaahay idmana, kuwa mobiles oo guurguura oo ma garanaysaay haddeerto intaan halkan ka tagno inaan tegi karno Lasacaano, tegi karno ma garanaysaay Woodwood, inaan tegi karno ma garanaysaay Tukaraq, inaan tegi karno ma garanaysaay Taleex, inaan qaybba qayb baa lagu xidhayaa. Intii isu dhowba waxaan leenahay center bay samaysanayaan, si ma garanaysaay radio callkan dee booliska ku wada hadloo kale baa loo samaynaya. Marka branchkan branch sahlan maaha, waxaana loo baahan yahay in dadku istaagaan, Soomaalida kalena ka faa'iidaysato, caalamkuna sidii gabadha waad soo gelin doontaa, anaa ku siin doonaa werige ay u qaadatay. Dee barnaamijka haddeerta barnaamij UN buuba gaadhay. Marka aadna ugu badagaadinaynaa gabadhaas UN ta ka socotay iyo sidii ay arrintaa iyo especially Amin Caamir.